Meel kale laga keenin. Sidaasaa warbixintu sheegaysaa in la geeyey galbeed iyo dhulka nimankan bari lagu soo haray. Habar Awal oo dhan iyo wixii ay caga ku jiitaanna waxaa la geeyey Hargeysa iyo Gabile inta udhexaysa. Ha xalaytadaa, wallaahi xalay hadda weyn isma aynan maqal, isma aynan maqal. Xalaytadaasaa waxaa la ii sheegay nin aanu meelaha adigu naga jooga, meelaha adigu aagaga jooga. Ha warbixinuhu way iska badan yihiin. Wuxuu noo sheegay xitaa inuu rasaastii u qaybiyey, inuu diyaar u yahay, inuu doonayo stebiska uu qaadayo inay go'aan ka go'an tahay, ha ka go'an tahay ayaga. Laakiin mid baa u talaa. Ha ina Bixi maalin buu qabasho lahaa, maalintaasna waa dayacdeen. Fursadaas idinma soo marayso haddaad aaminsantihi. Anugu waxaan aad ula yaabaa kuwa Isaaqnimada tuma oo yidhahda Isaaq baanu nahay. Waa kan mayna Bixi baa Isaaq yaqaanaa, annagu naga kii jecelya. Walaahi qaar badan oo Isaaq sheegta wuxuu ka anagu huwan Muuse ah oo ma garanaysaa, nin aan la fahmi karin ah oo nin calan cas ah oo afka ka xumbaynaya. Maanta waxaan daawaday isagoo ooyaya, xitaa daawado afka ka xumbaynayo, halkaa wuxuu ka akhriyay aad ka yaabis ayaan maanta daawad. Balsuga, balsuga, yar belisuga, isuga ilmaadeeraya. Ha maanta isagoo afka ka xumbaynayaan daawad waaye. Ha war balsuga ilmaadeeraya, waa kane, balsuga, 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 waaye, balsuga ilmaadeeraya. War bashaashada ii garaaca. Ha laandheerayaal, shaashada garaaca bal in yar waaye.
Ninka dalkale markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan waana intii.
Waa balsuga. Qolaal video ay furan, qolaal video ay furan waaya. Isagoo afka ka xumbaynaya oo ooyaya baan maanta daawaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuse, ilaahu meesha lagu ninkaa lagu xukumaya hana gaadhsiin. Ha waa kana, balsuga. Ha ilmaada reer intuu shidmayo waana niin sii wadayaa, balsuga. Ha bal video kale igu furmaya, balsuga ilmaada reer intuu shidmaya, ilmaada reer waa idiin sii wadayaa. Waar bal garaaca shaashada, garaaca shaashada ilmaada reer. Raalli ahaada, 100 video baaba ii furan baniyo. Waaya, ilmaada reeyaal, marka ina Bixi waa diyaar garoobay. Ciddii aan maqlinay maqal. Annagu markii horeba diyaar aanu ahayn Muuse inaanu annaga iyo mar labaad waar Muuse.
Weeyey iyo niyadiiska celinaysay midan qadina kuwa yiri xalowna casaalad markaa midan aabayaasha daafacay. Ninka dalkale markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan waana intii naga guuleeyey iyo niyadiiska celinaysay midan qadina kuwa yiri xalowna casaalad markaa.
Waa ooyayaa o, waa ooyayaa o. Mar allaale markaasuu wuxuu u boodaa wax la yidhaahda qaranka iyo waxaas iyo maxaabsi. Maanta waxaan arkayay iyagoo waaraada lagu soo ururiyey caruurtii yaryarayd, ilmaada reeyaalmiyada TV bahalka ka arag, Facebooka ka arag, iyadoo waaraada wixii Gabilayi joogay oo dhan lasoo raray oo waaraada laga soo buuxiyey ayaa Wajaale maanta la keenay. Waxa aad dad arkaysaan waa reer Gabiley baa laga soo wixiyey. Maalin walba meel bay u guuraan qoladaasi. Waa qoladan waaraadada lagu ururiyo oo Habar Awasha ah. Habar Awal waxay rabtaa qadadeeda. Maanta isagoo afka taagaya wakaa cirku eegay. Maanta kibirka ku jira iyo bahalkeerka yuu helay. Dad aan waxba iska celin karin buu helay, waxba isaga tiranayn Muuse.
Hadduu rag ka baqayo oo uu og yahay, miyuu soo istaagi lahaa? Miyuu kibir la aadi lahaa? Miyuu rag wiilashooda barya maanta xidhan lahaa? Ma uu xidheen. Ina Abiib waa nin reer Boorama ah, halkaasuu ku xidhay. Ilaa iminka macid baa ka hadashay wixii la dhihi jiray meeye xuquuqul insaanka iyo bahalkeerka? Ma jirto. Meeshan reer baale reer haddaad dantooda aad ka shaqaynaysa, welcome. Haddaadan dantooda ka shaqaynayna, sida iyadoo kale qori qaada, candhalaaba bannaanka u bax, rasaastu ha kugu dhammaystirnaato, afka xabad ka soo geli ciddii joog kugu tiraahda, xataa jahow jawaabin, kalaamkaagu xabad bis ha ahaado, ha ooda kaga qaad iyagoo hooyadoodba. Markaasaad waryaa nolosha dhabta fahmaysa, markaasaad waxaad ogaanaysaa in lagu qadarinayo, markaasaa lagu istaagaya. Laakiin absolutely inaad sida maaragtay intaad go' shaara qaadatid laafiyootid, rag kaama kaxayso. Inaad Biixi iyo dadka la midka ana kaama kaxaynayso. Taas anaa idin idhi, anaa wallaahi idin idhi. Laakiinse ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, nimankaasow, waan idiin sheegaya, Muuse annagu wixii aanu xog ka helno waan idinla soo wadaagnaa. Muuse 2 bilood baa u hadhay. Maanta kursigii nimankii komishinka ahaana maalin horey waxay idinku yidhaahdeen indhaha la gelaya ilaa iyo iminka in maxay la aamusan yihiin? Muuse ciidankiisa weliba deg deg baa nimankii Etoobiya looga keenay, deg deg buu rasaastii ugu qaybiyey, deg deg baa magaalooyinka loo geeyey. Burcona wuu duldhigay, gacan libaaxdii ay fuuleen nimanka Garxeejisna waa la duldhigay. Inay ka warhayaan way og yihiin, iyaga lafirkood way ka warhayaan in nimankaa la keenay. Ha maalintii dhoweyd baad arkayseen qolada heegada inay lahaayeen qaranku waxay soo celinayaan yoocaday usoo socdaan. Ha yoocada, yoocadu ma meel ma magaceeda, ma meel magaceeda lagu qarwaa? Yoocada soo rogma joogaan. Waxaani eeg, islaamaha Hargeysa baa wax lagaga cunaa, islaamaha masaakiinta ee midiyaha wata ayaa loogu sheekeeya. Yoocada waxaa ka soo horeeya rag dhimbala, rag aan ka yeelin oo ayna ku ledayn baa ka soo horeeya. Ninna adeer, ninna adeer, waxaa la yidhi geeridiisa ma ka tallaabsado. Ninka nin ragoo wax yaqaana inuu dhimanayo hadduu ogya kama tallaabsado geeridiisa. Wallayna u dhaceen iyo bille iyo tol. Nin kaasoo horeeya waa nin inuu ku dilo ama aad dishid rabtid bes, wax ka dhexeeya male. Annagu ma tiktoker baan nahay? Maya, tiktoker ma nihin. Waryaa wixii ha dhammaan taangiyadii gobolka Sool noo yaalay oo lixda ahaa waa la qaaday. Markii laga reebay cid walba intii saliinta og taallay furintaa la geeyey. Ha maanta rasaastoodu way u dhammaystiran yihiin. Waa xataa nimanka ciidankeenna, ciidanka ugu horeeya ee salinta oog jooga iyo ku Buqdharkayn jooga, wallaahi xabadda inaan laga saarin qoriga noocuu doonahaada, ha ahaato B ha ahaato, Hawser ha ahaato, 105 ha ahaato, shilkayaal afar dhuumoodlayaal ha ahaato, xabadda lagama saaro. Xabadda dhuunta wixii ka baxsan markaa bahalka yarka yeyle qoriga looma ogola inay geliyaan xabad oo kaga tagaan. Xataa qof qori aakaha inaad wadatid, inaad xabadda dhuunta gelisid macquul maaha. Ha ciidankaasu waa ciidanka xabadda qoriga lagama saaro. Eeg Muuse, annagu inaanu markan inta uu haysto uu soo urursaday intaanu ka qaadno baan rabnaa. Dad baanu hadda sanadkii horena dad baan ka qaybgelin qaniimadii Muuse laga qaatay. Maanta kuwa waxay rabaan inay maryaha kala baxaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, beelo dhan oo Harti ka mid ahaa baa sanadkii hore dagaalka wax badan aan ka gelin, oo markii halkaa la qaniimaystay wuxuu haystay Muuse maryihii lagala wada baxay. Qaar baanba hubba helinba muuji maaqaan dagaalka meelay kaga maqan. Muuse hadduu wuxuu soo urursaday qoryaha aaka hadday wataan, qoryaha aaka naf inoma tarayaan, waxna inoma celinayaan. Qori aaka oo candhalaaba oo 2000 la siinayo waxba faa'iido ma lehe. Bal wixii kale oo bahalkeera ayaa lagu tashanaya. Ha laakiin Muuse ma anagu noo soo socdaa? Waa maya, hadeerto waa maya. Waxa uu doonayaa nimankii halkaa joogay ee iyagu aaminsan inuu Muuse doorasho uu qabanayo inuu hadda kusoo jeedsado. Taladaa iga qaata, Garxajisow. Faysal ha isku hallaynina. Faysal waa heego, Muusuu la socdaa. Berrito hadduu xitaa ku shubto, isaguu la safanayaa. Wuxuu leeyahay ha la ixtiraamo, dalka yaan la burburin, waxaasuu idinla soo istaagaya. Fays Ciro dira, qurbahana ku soo celiye.
Nin adag meesha keensada oo dagaalamaya oo duurka gelaya. Anu taasaan idin leeyahay. Laakiin ina Biixi waxa uu ku talagalay inuu idin caburiyo, inuu idinla dagaalamo. Wallaahi wax kale inuu idinla dagaalamo ugu talagalay. Ha haddaa ogtihiin iyo haddaydin ogeyn, haddaydin ogaana labadan bilood oo soo socota aad ogaanaysaa. Waayo Gacan Libaax muxuu ciidanka kala doonay? Gacan Libaax ma ciidan baa idin jooga idinka? Waa horaad ka soo degteen. Muxuu kala doonay? Muxuu kala doonay? Burco magaalada bartamaheeday keeneen, xataa Caynaba lama keenin. Maleeshiyaadku soo urursaday, maleeshiyaadkii Burco gudaheedaa la keenay. Wallahi inaan Caynaba la keenin. Walwakaas ha igu beenaya nimanka halkaa ka hadlaya. Wallaahi billahi tollahi anaa ilmaadi rayaa aamina. Anigu ma tolkaya baan waxu qarin lahaa? Ma SSC baan waxu qarin lahaa? Maya, anagu runtaanu sheegayna. Runtu ragga kama nixiso. Ha, runtu ragga kama nixiso. Laakiinse nimankaasi waxaa hoday oo baabi'iyey oo kala qayqaybiyey oo baabi'iyey waa wax la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo waxaa loo tumaa kursigu. Ilmaada rayaalo, kursi qabiil ma leh. Kursi ninka fuulaya waa inuu ku talagalaa sidee dalka ku xukumaysaa. Inaad yaro haddaad nin jilicsan tahay, haddaadan dagaalami karin oo maanta adoo xukunka haja cidkay kaa hortimaada madaxa ka goyn karin, sidee baad ku haysa? Ciro hadda hadduu sida u aamusan yahay oo nin saa u jilicsan u yidhaa dagaalami maayo, dee sidee kursiga ku imaanaysaa? Waayahay bannaan afar wiil oo yaryar baa guriga kuugu imaanaya kaa soo saaraya. Wali caqliyaddu maxay tahay noocaas? Ninka sidaa u jilicsan looma baahna niyo. Waar dabka isku fur oo meesha ka tag, ama haddii kale ragga wax la qaybso. Haddaadan qof keliya oo dhib geystay aadan soo xukumi karin oo dil toogasho ku xukumin oo aadan kibir qofkii wadajirka ummadda aadan gacan adag kula tegi karin oo aan cagta marin karin, sidee baad ku xukumay? Ilaa maadarayaalow, nin aan wax dilayn, wax ma garanaysaa, gacan adkayn ma xukumi karo. Haddaad sidaa u aaminsan tahay inaad meeshan caaniya biyo oo dadkanu kaasii jeensanayaan, hadalna kaaga tegayaan, no, u soo diyaar garow. Waxana waa kursi. Kursi haddaadan dhiig ku fuuli karin, isaga tag. Xukunka oo dhan baa sidaas. Anigu runtaan kuu sheegay. Ina Biixi eeg, ina Biixi isagoo maryo xidhan, idinkaa maryo u xidhan. Ha la yaabinin ilmaadareyaal maanta.